Kooxda argagixisada oo abaabul ka wada Jubbaland, Xasan Sheikh oo kacdoonka kaga mashquulay qorshaha maamul goboleedyada. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa isbeddelka kacdoonka ku yimid. Kooxda argagixisada ayaa qorshe dagaal ka wada Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe waxaa Al-Shabaab kaga daran doorashada ku soo fooda leh inuu dib ugu soo laabto. Kooxda ayaa kalsooni ku qabta in Axmed Madoobe oo joogaa Jubbaland in aan laga adkaa karin. Xogta Samakee TV uu helay ayaa tilmaamaysa in sirta iyo xogta qaran uu Axmed Madoobe u gudbiyo kooxda. Dowladda Soomaaliya ayaa wax cabsi ah ka qabin Axmed Madoobe, iyadoo dadka ka soo horjeeda ay ku eedeynayaan inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, ayaa haddana awood aysan dowladdu u lahayn in Axmed Madoobe xabsiga la dhigo. Kooxda dhaqaalaha ugu badan waxa uu ka soo galaa Kismaayo, iyadoo Axmed Madoobe uu si cad u diidan yahay kacdoonka Al-Shabaab in Jubbaland laga bilaabo. Marka laga soo tago inuu warbaahinta ka sheegay marar badan in kooxda weerar lagu qaadi doono, hogaamiyaha baaki ka dhigtay Kismaayo waxaa walwal ku haya doorashada Jubbaland oo 88 maalmood ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa. Axmed Madoobe Jubbaland waxa uu ka dhigtay suudka dharka la xirto, kaas oo madal walba uu la tago. Siyaasiyiinta Gado ayaa weli wada qorshaha Axmed Madoobe iyo kooxda ee Jubbaland loogu xoreynayo. Waa aafada Jubbaland haysata dhowrkii sano ee Axmed Madoobe oo Jubbaland joogay, wax horumar ah oo la taaban karo oo Jubbaland gaartay ma jirto. Cudurka koowaad ee Axmed Madoobe Jubbaland ku haya waa kooxda argagixisada. Haddii laga saaro deegaanada Jubbaland, waxaa si fudud meesha kaga bixi doona Axmed Madoobe. Siyaasadda Soomaaliya ayaa marxalad jahwareer ah gashay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo doorkiisii koowaad ka dhigtay dagaalka kooxda ayaa markaan wajahaya culayska maamul goboleedyada, kuwaas oo hannaan cusub u doonaya in doorashada deegaanadooda u qabtaan. Puntland ayaa nidaamka asxaabta qaadatay, iyadoo dowladda Soomaaliya wax door ah ku lahayn. Diyaargarowga maamulada kale ayaa socda. Xasan Sheikh waxaa u bilowday siyaasad tijaabo ah, isaga oo isku tilmaamay inuu yahay oday wax isku wadi kara. Halka uu ka bilaabo ayay dad badan eegayaan. Dagaalka kooxda waxaa ka daran siyaasadda adag ee dalku u galay. Kacdoonka dib miyaa loo dhigay mise xaalka ayaa run sheegay? Haddaba maxaa ka rajayne?